Okay, assalaamu calaykum. Eeteen. Ma caawini kartid qof kasta, ma saacidi kartid qof kasta. Dad waxaa jiraan la dhahaa empaths ama empathetic, yani dad waxaa jiraan jecel inay dadka saacidaan ama dadka caawiyaan. Maanta yani waa dad iska qalbi saafi ah, waa dad iska daacad ah, waa dad iska, yani waa dad wanaagsan, waa dad qalbi furan, qalbi furan. Marka waxay jecel yihiin inay dadka saacidaan, inay dadka saacidaan, inay dadka caawiyaan. Mafahant? Dhibka jira wuxuu yahay marka dadka noocaas oo kale ah inta badan yani waa dad lagu danaysto, waa dad yani laga faa'iidaysto, waa dad yani masaakiimaha, ma yaqaanaan si yani xuduudahooda ama xadkooda loo adkeeyo. Waxaan ka wadaa, dad waxaa jiraan iyo day yani jecel dadka magarata masaakiinta ah ama dadka iska dhibka aan dhibka badneen inay ku danaystaan, ku dangaaraan, ku shaqaystaan. Mafahant? Marka maadaama yani aad tahay qof daacad ah, qof qalbi wanaagsan, qof saafi ah, way ogyihiin inaad qof wanaagsan tahay. Marka waxay isku dayaan inay kugu xamaashaan, kugu dangaaraan, kugu shaqaystaan. Mafahant? Dhibka jira wuxuu yahay marka mar allaale markaa wax ugu baahata ama dan aad ka leedahay waxba kama helaysa. Laakiin ayaka anytime ay kuu baahan yihiin waa inaad wax walbo haysid aad joojisaa, aad istaajisaa, si ayakaad u saacidisa, ayakaad u caawisaa. Dadka marka oo yani oo empaths la dhahaa ama dadka yani qalbiga wanaagsan, qalbiga saafiga ah, dadka daacadda ah, jecel dadka saacidaan, waxabi waa dad inta badan they seek a validation from others. Yani waa dad jecel inay dadka kale ka helaan aqbalaad, aqbalaadaas oo ah in la dhahaa hebel waa qof wanaagsan ama heblaawi waa qof wanaagsan ama hebel waa qof saan ah ama hebel waa qof saan dhamaan. Marka maadaama ayaga ay og yihiin in aad ka rabto aqbalaad, aqbalaadaas oo ah inay ku fahmiyaan ama ay ku dhahaan qof wanaagsan baa tahay ama inay niyadda ku dhisaan, kuma siinayan aqbalaadaas, way ka aqbalaadaas way yani kuma siinayaan. Waxay sameynayaan marka maadaama ay og yihiin inay aqbalaadaas u baahan tahay, way kugu xamaanaan, way sidee doonaan kaa yeelnaa. Faham? Marka dadka noocaas oo kale ah oo yacni oo dadka kale ka raadsada aqbalaad ama weji ka raadsada, yani waa dad aanan yani naftooda kalsooni ku qabin, naftooda aan jecel u hayn, naftooda aan garanaysaa aan yani jecel naftooda uma qabaan. Si marka anytime oo yani ay naftooda u qanciyaan, waa in dadka kale ay ka helaan jecel, weji iyo wanaag, ama in la dhaha hebel baa hebel wanaagsan ama heblaa waa hebel wanaag ama qofka waa qof wanaagsan. Maanta marka waxa dad kale ay ka raadanayaan, they already have it internally, way leeyihiin, laakiin ma yaqaanaan si naftooda loo dhiso, ma yaqaanaan si kalsoonidooda loo dhiso, ma yaqaanaan si magarasa naftooda loo jeclaa. Yaamisa marka qof walba ma saacidi kara badan kuley. Waxaan ka wadaa yo cidaa hadda ka hor oo aan garanaa oo yani daris ahaan jirnay, waddanka ku cusbaa, horena u sheegna umalena, mar iyo laba saddex iska saaciday. Marka ninka niyo waa nin doqon nacas waa no. Marka wuxuu moodayba maadaama waddanka cusub in magarasa xaq nagu leeyahayba ama inaan saacidnaan ama aan wadwadno ama aan wax u qaban afar anytime. Shaqaan leenahay, iskuulaan aadana, meel walba anytime kusoo waxa habeen wuxuu kusoo 6 saac habeen ama 5ta aroornimo kusoo amaan. Marka maadaama uu gacanteena bartay, waxaaba ku qufulantay ama ka dhadhacdayba in ma garanaysaa waxay raadaada bahasha toosina, sorry, okay. Marka waxaa ku qufulantay ama kala dhacday in uu xaq nagu leeyno, xaqaasoo ah in anaka aan mar walba saacidna, anaka aan mar walba caawino. Mimaan reerkiisuna uma roono, naftiisuna uma roono. Mataxanaa marka dadka noocaas oo kale ah, islaantan waa islaan wanaagsan. Haddii marka adi aad dhahdo okay, waa waxaaba islaantan u sheegaa ninkan inuu nin wanaagsan u ahayn, waxay u ekaanaysaa markaas in adiga aad islaantii iyo ninka aad isku diraysa ama qoyska aad isku diraysa. Dhibka jiraa wuxuu yahay qoyska adiga iskuma diraysid, xaqiiqada meesha taallo unbaad sheegaysa. Fahamta? Marka maadaama islaanta ama hadda way kala tageen, way ceyrsa ninkii, laakiin waqtigaas haddii aan u sheegi lahaa nin lahaa hebel waa hebel, saan kuma ah, qof dantaa wada ma aha, waxay u qaadan lahayd in ani aan ninka ku dirahay ama aan qofka yani aan magaranaysa ama qoyskooda burburinahay. Ma fahamta? Laakiin qofki markuu hurdada ka kaco uu xaqiiqada ogaado, markii ku imaanan ku leeyahay waxaad sheegaysa waa wax wanaagsan ama inaan markii taladada qaatay ahayd. Waxaan dhahay marka alle mar alaale markaa aragta marka qofkan inuusan ahayn qofkoodii yani ku wanaagsan ama qof yani oonan u wanaagsaneyn saaxiibka ama walaalka, ha isku day inaad saacidid ama aad caawiso ama aad runta u sheegto dhadaniyo hebel hebelku qof ku wanaagsan ma ahane ka har.
Way ogyihiin inuusan u wanaagsaneen ee ayaga waxay ku qufulin qorshe ah: qofkan waa inaan tusaa yacni inaan ahay qof wanaagsan oo qofkan kala bedeli kara ama qofkan kala saacidi kara ama qofkan kala caawin kara. Tusaale ahaan, nin waxaa laga yaabaa yani maybe oo addicted ku noqday khamaar, oo inuu khamaar un ciyaaro maahan ama joogi karinba. Marka lacagta khamaarka waa laga soo reena, waa imaanaya gurigu wax ka xadaa ama gurigu wax ka qaada, yani raashinka reerku gadaa ama burku gadana ama saabuunta gadana. Marka yani islaanta iyo familkina dee baahiya kusoo kacaan, kuseexana kusoo kacaan, asagana khamaar oo ciyaaraha. Marka qofka noocaas oo kale ah, tusaale ahaan, inaad islaanta u tagta ma dhigi karta ninkaa ninku wanaagsan maahana, iska ciir, sababtoo ayada waxay malaysaa ninkeeda ku daraysa. Ayadana waxay ku quflan qorshe ah: waxaan rabaa inaan ninkan aniga aan bedelo oon ka dhigo qof kuu horeeyay oo aniga bedelay ama qof kuu horeeyay oo asaga saacid. Ani ma aragta marka reerkeeda iyo carruurteeda dhexda ku dhinto, ku baabi'a ama baahi ku seexana kusoo toosa. Yani way aragtaa, way ujeedaan, laakiin qorshe waxaa ku qufulan: waxaan noqon doonaa naagta u horeysay oo ninkan bedela. Imansa marka si ay loo dhahaa hebel ama heblaayo waa qof wanaagsan, ay dadka kale kaga hesha ama qofka kale yani kaga helaan weji iyo wanaag, wejigaasoo ah: okay, wallahi hebel waxaa bedelay heblaayo bedeshay, ama heblaayo waxaa bedeshay hebelaa bedelay. Macnaa marka ilaa intee u dulqaadan kartaa dhibkaas? Marka ilaa intee aad u samri kartaa qofka? Ilaa intee aad isweydii adiga aad yani ugu dulqaadan kartaa qofkan? Tusaale ahaan, tusaalaha haddaa aadin siiyo kale, yani qofkan burka ama raashinka carruurta gadanaya ama qaxootiga waa dhacdo, waa garana. Yani nin khamaar oo ciyaari jiray ama jaad u cuni jiray 40 sac, jaadka lacag uma haayo, basana ma shaqeey. Marka inuu ciyaalka burka ka gato ama magarasa uu raashinkii ciyaalkii wixii ka gato ama saabuuni wixii gata, dee ciyaalkii wixiina baahiya kusoo xan yihiin, kusoo toosa, asagana uu iska qaylahaa dani manad kama harar iman. Maxaan dhahaa, fahamsa? Marka dadka noocaas oo kale ah ma saacidi kartid, ma caawini kartid. Indhaha ka daa, waxbaha u sheega, hadal ha ku darsan. Fahamsa? Sababtoo ah ayaga qofka noocaas oo kale ah oo yani oo og dhibka ninkan ku haya ama naagtan ee ku haysa ama qofkan kale uu ku haya, indhaha malaa uu arkaa. Ee sida hore u sheegay, yani qorshe waxaa ka dhadhacsan ah in qofkan uu bedeli karo ama hagaajin karo. Qof qof bedeli kara malaha. Qofka Ilaaha aa soo hanuunin kara, qofka Ilaaha ayaa hagaajin kara, qofka Ilaaha ayaa bedeli kara. Laakiinse waa in bedelaasha ama qofka waa inay asaga ka imaataa inuu rabo inuu naftiisa saacida. Qof aan naftiisa inuu saacido rabin ma saacidi karto, mana caawini karto. Maana qofka Ilaahay hanuuninaya waa qof asaga marka hore ay ka go-an tahay oo dhahniyo waxaan intaas sano ku jiray wax wanaagsan ma aha, waa inaan magarasa Ilaahay u toobad keeno. Qofkii markaas uu asaga naftiisa yani waxyaalaha xun uu samayn jiray uu ka ciya. Marka qofkaas dee Ilahi subxana wataala uu daalacanayo arkayaa, yani Ilaaha saacida qofka, Ilaaha caawina. Laakiinse asaga ayay ka timid isbedelka inuu sameeyo ee Ilaahay yani qofkii uma waxyoon. Mifad maxaan ku dhahay? Yani waa in isbedelada adiga ay kaa imaadaan marka hore. Marka adiga aad diyaartay inaad naftaada saacidid ama naftaada inaad bedeshid, yani Ilaahay wuxuu kusoo diraya dad ku saacido oo ku caawiya ayuu kusoo diraa. Ma fahmaysa? Laakiinse inta aan isbedelaya ama aan waxa xun ka dhex baxay iyo dulqaad igula soco ma aha. Haddiisan qofka isbedel samaynaynin ama wax badan u dulqaato, u dulqaato, u dulqaatay, waa inaad goysaa qofkaas, aad ka carartaa, aad ka dheeraataa ilaa waxaan xun uu ku jiro uu ka soo baxa. Ha isdhihin qofkan anaa bedelaya ama anaa hagaajin kara ama waxaa noqonaya qof kuu horeeyay oo hagaajiyay ama qof ku horeey oo aniga saacid ama qof ku horeey oo caaway. Mifad bini-aadanka waxaa jiraan dad yani magaranaysaa oo yani duliyaal ah. Haddii ay arkaan in aad raalli ugu tahay wax xun ay kugu hayaan ama dabeecadaha xun ama dhaqan xun ay kugu hayaan inaad u dulqaadanaysid, kaama xishoonaa, waa kugu kor soconaa. Iman marka ha u ogolaanin. Malihi inaan leeyahay yani qof walboo xunba waa inaad goysaa ama aad ka dheerata ama iska ilaalisa. Yani u dulqaada intaa u dulqaadan kartid, u tuko, Ilaahay u baray. Balse waa inaa ogaataa at the end of the day, maalintii yani qoraxda markay dhacdo, yani qofkaa in asaga ay mas-uuliyadda saaran tahay. Adiga mas-uulkaa ma saaran inaad bedeshid asaga ama inaa asaga aad caawisid, mas-uulkaa ma saaran. Waa in asaga uu naftiisa caawiya. Markuu naftiisa asaga diyaar yahay in la saacido, uu ku imaado ku dhaha: "Okay, inaa isaacidaan rabo, diyaara ah inaan isaacid." Laakiin qofkii aanba diyaar ahayn ha qasbin, hana isku day inaad qasabto ama aad bedesho ama aad saacido, sababto ah diyaar buu maaha qofka inuu isbedel sameeyo. Fahmaysa? Ya? Marka waxaa weye waa inaa ogaataa qof kasta ma saacidi karto, qof kale ma qof kasta ma caawini karto. Qofka markuu diyaar yahay, Ilaaha dad usoo diraya oo saacido oo caawiya. Yacni waxaa jirta maahmaah: ardayga markuu diyaar yahay, macalinka uu imaanayo.
Ama markuu yani when the student is ready, the teacher will appear. Yani markuu ardayga diyaar yahay, Ilaahay subxana watacaala qulubtaada daalacanaya, wax ka qarson ma laha. Markuu arkay inaad diyaar tahay inaad toobad keentid, dad ayuu kuu soo diraya ku saacido oo ku caawiyo si aad meesha rabtay si dhaqsaha ugu gaartay. Mafahant? Marka qof walba ma caawini karto, qof walba ma saacidi karta. Topican waa intaas. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Markaa subscribe saartidna gambaleelka tag si ayna ku dhaafin videosh kale oo soo wadna. Maalin walba ayaan soo upload garan doonaa, insha Allah. Waxaan inoo balanaa video kale haya. Salaam calaykum, bye.